Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo kormeer ku tegay xarumaha kaarqaadashada ee magaalada Hargeysa. Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Gedo oo taageeray maamul cusub oo loo magacaabay gobolkaasi. Xildhibaan ka tirsan wakiilada Somaliland oo sheegay in aan la dooran doonin xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sool. Kulan soo dhoweyn ah oo magaalada Nairobi loogu sameeyey Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ee Somaliland ayaa booqasho ku tegey xarumaha kaarqaadashada ee magaalada Hargeysa. Waa kan wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kale ah musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi Maxamed Ow Cali Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka xisbiga iyo mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto kaadh qaybinta magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo 31-ka Mey. Hogaanka xisbiga oo la hadlay dadweynaha gobolka Maroodijeex ayaa ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha Juun, waxaa Hargeysa iyo dhammaan saddexda gobol ee hore mooyaane saddexda gobol ee dambe habsami uga bilaabmay kaadh qaadashadii kaadhka codbixiyayaashu ay ku qaadanayeen saddexdaa gobol. Waxaanu maanta ku sugannahay gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa. Goobtana waa goobtii Sheekh Bashiir kaadhka laga qaadanayay. Waxay soo maray wafdigu uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxay soo mareen goobo ka tirsan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada 26-ka Juun. Goobtan aanu ku sugannahay waa degmada 26-ka Juun. Sideedii goobo, toddoba goobood oo toddoba degmo oo kale oo caasimaddana way harsan yihiin. Run ahaantii, sida maanta kormeerka loogu soo maray ayaa maalin walba lagu gala bixin doonaa. Mujtamaca caasimaddana waxaan leenahay qaata kaadhka oo qof kastooba kaadhkaagii u doono goobtii markii hore aad iska diiwaan gelisay, si aan kaadhkaaga u khasaarin oo aan u baylihin.
Halkan sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxaanu maanta maraynay goobihii diiwaangelinta kaadhka lagu qaybinayey. Si wacan bay runtii u socotaa. Komishinkana dadaalkooda iyo shaqadooda waa ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay kasii kordhiya oo wada. Dadka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan. Waxaan leenahay kaadhka qaata. Qof walba oo muwaadin oo doonaya inuu codeeyo xuquuqdiisa oo aan kaadhka hore u qaadan, waxaan leenahay kaadhka qaado. Waxaan leenahay komishinkana wax kastoo hawl fududeyna, gaar ahaan meelaha ay ka jirto caqabaduhu ka jiraan, in loo fududeeyo wixii suurtagale aan sharciga waxyeello ku ahayn baanu leenahay ha loo shaqeeyo. Howlwadeennada runtii intaanu soo maray si wacan bay u shaqaynayeen. Inta aanu sii mari doono iyo inkasta oo gobol kasta joogtana waxaanu leenahay dadkaa loo shaqeeyo, ha loo adeego.
Waxaan fariin guud u dirayaa saddexda gobol ay maanta ka bilaabantay qaybinta kaararka codbixinta, waa gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Dhammaan muwaadiniinta saddexdaa gobol ku nool ee hore isu diiwaangeliyey waxaan ugu baaqaynaa in muddadaa 10-ka cisho ah ee komishonka u qabtay inay ku qaataan kaararkoodii ay ku qaataan, si aanay xuquuqdooda u waayin inay codeeyaan. Aad baan ugu adkaynaynaa muwaadiniinta. Waxaan u mahadnaqaynaa komishanka iyo dhallinyarada hablaha iyo wiilashaba leh ee ka shaqaynaya goobaha kaadh qaybinta. Goobahaanu soo marray wax dhibaataa noomay sheegin. Howlwadeennadii komishonku si wanaagsan bay u socotay. Inta kalena waxaan rajaynayaa inay iyaguna aanay dhibi ka jirin. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, waxaanu komishanka ku adkaynaynaa in aad iyo aad hawsha loo fududeeyo, gaar ahaan Goobaha fogfog ee miyiga ah in aad iyo aad looga fududeeyo hawsha, saacado dheeraada hadday u baahdaan loo shaqeeyo. Mar labaad waxaan kusii adkeynayaa uun, walaalayaal, isdiiwaangeliya. Muwaadin kaarkaaga qaado, qof waliba kaarkiisa ha qaato.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxa ay taageero u muujiyeen maamulka loo dhisay gobolkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada federaalka gobolka Gedo. Taariikhdu maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun 2023-da, waxaa kulan isugu yimid xildhibaanada gobolka Gedo. War saxaafadeed. Waxaa muddo dheer gobolka Gedo ka jiray maamul xumo iyo jahwareer baahsan, taas oo keentay dib u dhac weyn. Sidaa daraaddeed, annagoo ah xildhibaanada dowladda federaalka ku matala gobolka Gedo, waxaan caddaynaynaa arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacowday gobolka Gedo. Labo, xildhibaanadu waxay u soo joodinayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay. Saddex, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan maamulka cusub ee gobolka Gedo inay la yimaadaan hufnaan, howlkarnimo dheeri ah, si saxna u gutaan waajibaadka loo idmaday. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland inay si deg dega u fasaxaan dhammaan mashaariicda gobolka ka xayiran si bulshada gobolka uga faa'iidaysato. Shan, sidoo kale xildhibaanadu waxay soo joodinayaan in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu soo dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ay hoos tagaan dowladda federaalka ah. Lix, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan xasiloonida, maamul wanaagga, lana shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo. Toddobo, xildhibaanadu waxay ku bogaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Danqaran dowrka ay ka qaateen in maamulka gobolka Gedo dib loogu celiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada saxiixay ama soo saaray war-saxaafadeedkan: Kow, Xildhibaan Abuukar Xaaji, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Cabdulaahi Carab, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey, Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jeylaani. Shan, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalim Maxamed Soomaali. Lix, Xildhibaan Duniyo Cusmaan Yuusuf. Toddobo, Xildhibaan Aamino Xuseen Cali. Sideed, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadam. Sagaal, Xildhibaan Baalle Ibraahim Cabdi. 10, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale, Xildhibaan Cabdirashiid Colow. 11, Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inaan la dooran doonin xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sool. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland wuxuu ka hadlay iscasilaadii uu maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo xilka guddoomiyahayay labadii sano ugu dambeysay kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu sheegay inuu la dareen yahay dadka deegaankiisa, islamarkaana xukuumadda Somaliland xasuuq ka geysatay, waa sidoo hadalka u dhigay. Haddii Mubaarak Muuse Ismaaciil oo shirkan jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka wuxuu sheegay inuu jiro loolo loogu jiro xilka guddoomiyaha iscasilay, islamarkaana wuxuu carabaabay xildhibaano doonaya inay ka mid noqdaan guddoonka golaha wakiilada. Wuxuuna sheegay in xildhibaanada tartanka ku jira uu ka mid yahay musharaxii hore xilka guddoomiye looga guulaystay ee Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Wuxuuse sheegay inaanu ka shakhsiyan doonayn inuu u codeeyo xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wuxuuna arrintaasi ku sababeeyey tegitaanka aanu tegi karin gobolkii laga soo doortay ee Sool.
Isla markaana dadka deegaankiisa aanay ku qanacsanaynba Somaliland. Xildhibaanka oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Sidaad dhammaantiin ogtihiin, guddoomiyihii golaha wakiilada uu iscasilay, Cabdirasaaq Khaliif. Saaka golahu wuxuu shir ku galay runtii oo ku heshiiyey in golaha Sabtida la isugu yimaado, taasoo runtii golahuna muddo fasaxiisii uu ku guda jiray oo fasaxiisii aada u dhowey oo kasoo galay oo berigii dhowtay isagoo fasaxa waqtiga sii watay. Waxaa golaha u yaalla laba arrimood: inuu iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif uu ogolaado iyo in loolankii hogaamiyaha golaha loo tartamo, kaasoo 7 cisho sharcigu uu siinayo, 7da cisho uu fasaxna kusoo gelayo. Marka xildhibaanadii iyo shirguddoonkii waxay maanta ku heshiiyeen inay arrinta dib u dhigtaan ilaa Sabtida, markaa go'aan laga gaadho haddii Ilaaha idhaaho. Sidaad ogtihiin, rag fara badan baa raba inay u tartamaan guddoomiyaha golaha wakiilada, raggaasoo runtii doonaya waqti inay arrinta ku loobigareeyaan. Xildhibaanaduna runtii intooda badan waxay doonayaan in sidii berigii aanu noqon waqti barashar fara badan saaran yahay xildhibaanada, iyagoo arrintu laga soo baaraandegay oo laga soo fakeray in shirguddoonka ama guddoomiyaha golaha wakiilada la doorto. Saad ogtihiin, rag fara badan baa is soo sharaxay. Raggaas waxay u baahan yihin waqti inay xildhibaanada ka ololeeyaan oo ay weydiistaan codkooda haddii Laha yidhaaho. Waxa weeyaan maanta sidii hore doorashadan uma dhacayso. Wax la odhanayaa maaragtay in golaha shirguddoonkiisa uu noqdo nin reer Soola, arrintaasu runtii xildhibaano badan fikirkooda way ka baxday. Ninkii loo haystay inuu bridgeka Somaliland iyo Somalia, Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Nin maanta aan Laascaanood tegi karayn ama reer Laascaanood waxba ka soo kordhin karayn, waan idiin sheegayaa, golahan lagama dooranayo. Rag fara badan baa u taagan golaha oo dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka ah labadaba ka soo jeeda, iyo dad independent oo rag u taagan, iskood u taaganna way jiraan. Marka insha Allahu tacaala Sabtida haddii Ilaaha yidho ayaad go'aanka ogaan doontaan markuu golahu furmo in waqtiga la dooran doono shirguddoonka iyo cidda urtii u tartamaysa, maalintaasa la wada ogaan doonaa. Wuu iscasilay, wuxuu go'aansaday inuu iscasilo. Waa nin reer Soola. Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, saad ogtiin gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay. Guddoomiye Cabdirasaaq fikirkiisii wuu isbedelay, wuu dhiibtay. Anigu arrintiisaa dib ugama hadlayo oo ma odhanayo Cabdirasaaq Khaliif ama uu qalday ama uu saxsan yahay. Waa nin go'aan qaatay. Go'aankiisa maanta waxaa u taagan reer Somaliland waar sidii gobolka Soolna loo soo celin lahaa, ummaddana laysku wadi lahaa. Xukuumadda waxaa taa arrin adag baa u taalla xukuumadda maanta. Dhaliisha Cabdirasaaq Khaliif uma taallo, wuu iscasilay, golahiina wuu ka tegey. Waxa u yaalla maanta war golahan wakiiladaana siday xukuumaddu ula shaqayn lahayd, haddii hoggaan cusub la keenana cidduu doona ha noqda, xukuumadda siday ula shaqayn lahayd ayaa muhiima. Taas waa muhiim. Shirguddoonka oo dhan way jiraan xildhibaano wada mooshin inay shirguddoonka israaciyaan oo dib shirguddoonka isu loo doorto. Saaad ogtihiin, guddoomiye Cali Xaamud wuxuu rabaa inuu isu taago guddoomiyaha golaha. Runtii rag badan baa wata, rag kaloo fara badan baa jira iyaguna oo raba inay shirguddoonka isu sharxaan. Faratoon baa jira, xildhibaano baa jira fara badan oo ka soo jeeda dee golayaasha. Waxaa ka mid ah xildhibaan Xuseen Aado, isaguna raba inuu musharax noqdo. Waxaa jira xildhibaan Meecaad oo isaguna runtii raba inuu soo sharaxo. Rag fara badan baa jira oo aamusan aan weli iyaguna sheegin. Marka loolanta kugu jira loolan adag buu noqonayaa. Golahu marka wuxuu baahay waqti inuu qaato siduu fakero. Runtii anigu fikirka aan aada u qabo, Faratoon xildhibaan buu ahaa, mar baa la dooranayay, markii waa la uu waayey. Inuu maanta dib haddana isu soo sharaxo, runtii waa fikirkayga gaarka ah, uma arkay inay sax tahay. Haddii soo sharaxo nasiibkiisu ka qaadaya golaha, laakiin runtii anigu saan u dareemayo golayaasha, inuu maanta Faratoon haddii soo sharaxo inaanu cod aqlabiyada ku helen golaha, inaanu hoggaankan golahana noqon karin, runtii way ii muuqataa, rag fara badanna way muuqataa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wararka ka imaanaya dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobina, waxa ay sheegayaan in magaaladaasi soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey Suldaan Cabdinaasir Jaamac Siciid, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid.
Kulankani oo ahaa mid soo dhaweynaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan u sameeyeen Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo safar ku yimid magaalada Nairobi. Jaaliyadda ayaa waxa ay uga warameen xaalado kala duwan. Sidoo kale Suldaan Cabdinaasir ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay una mahad celiyey dadkii soo dhaweynta u sameeyey.
Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaan mahadcelinta intaa uga gudbo, halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa isimada Soomaaliyeed isim ka mid ah oo ka soo jeeda gobolka Mudug. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Mudug. Magaciisa horaan idinkugu sheegnay, waxaa la yidhaha Suldaan Cabdinaasir Jaamac Cawaale Jaamacse.
Waxaan kuugu daraynaa maantay waa fagaare meeshaani. Waxaan kuu bixinay ama kuu magacownay suldaankii wadataal oo Sacad iyo Wagarac baan kuu magacowna maanta. Raggaaga la kaasho nabaddaas maantay aan kuu baritaaray oo kuu dhiibnana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad ku guulaysato.
Waa Boqor Nuur Boqor Maxamuud, boqorka beelaha Hawiye weeye ninka meesha taagan. Anoo afkooda ku hadlaya, codkoodana ku hadlaya, cidna marti loogama ahan. Suldaanka waa soo dhowaynaynaa. Suldaan, soo dhowaa baan ku leeyahay, Suldaan Cabdinaasir Seed.
Waxaan soo dhowaynayaa shaksiyan iyo si guudba, maxaan ku dhahay, suldaanka Cabdinaasir Jaamac Seed. Sostu magacu saas mahin? Cabdinaasir Jaamac Maxamed Seed, welcome baan ku leeyahay, anoo intaan iyo in kaloo fara badan oo hadda ka maqan halkooda afkooda ku hadlayo.
Dembigeen iyo dembigii waalidkeen baa Allaha dhaafo. Maanta waxaan u joognaa waa suldaankii ayaan halkan ugu nimid. Waa suldaan Soomaaliyeed, wuxuu u dhexeeyaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye, beesha Jareerweynaha dhihin, Digil iyo Mirifle. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa suldaan u tahay, siiba annaga suldaankeenna qaaska ahaabaa tahay. Waxaan leenahay Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha ku siiyo. Suldaanka waan kuu ducaynayaa. Suldaanka u guulaysa weli igaagada axaal hamarin. Suldaanka u guulaysa weli igaagada axaal hamarin. Gobbaa tahay sharaf lagar iyo aqaankiiba ahaa ku dhalay oo geesta Afrika oo dhan gabaygaagiiba ahaan sida. Wallay Jaamacseed baa ku dhalay oon dad la alaaseenay. Wallay Jaamacseed baa ku dhalay oon dad la alaaseenay.
Sheegay inaan qurbo ku qoranahay, anagoo u hadlaya dhammaan dhallinyarada halkan fadhida iyo kuwa ka maqanba, waxaan si diiran usoo dhaweynaynaa suldaanka. Suldaan, soo dhawow. Dadkan waa dadkaagii, dhallinyaradaadii. Waxaan maqli jiray markaan maqaayadaha joogno ama meelaha lagu sheekaysto in nin suldaan la iska yidhaahdo bilaa xaflad, laakiin maanta waxaan u jeednaa in ay suldaannimada ay sax tahay oo suldaankii xafladiisa aan joogno. Marka suldaan, welcome. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Nairobi.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan isimada Soomaaliyeed ee halkan fadhiya oo noocyada kala duwan ku wada kala magacaaban, nabadoonnada, siyaasiyiinta, xildhibaanadii hore ee qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada Galmudug, wasiirada iyo siyaasiyiinta kala duwan hore usoo maray wadanka kala duwan qaybihiisa kala duwan qayb ahaa, dhallinyarada aqoon-yahamada ah, gabdhaha, culamaa udiinka, dhammaan walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkagana mahadnaqayo. Qodobka kale, walaalayaal, anugu halkan baa imid muddo wiig aba 10 cisha ayaan joogaa. Waxaan rabaa oo u soo gaaray halkan inaan talooyin badan waxna idinku biiriyo, waxna igu biirisaan waddankayagii Soomaaliyeed nabadgelyadiisa iyo sida looga shaqayn lahaana aan wax ka taabto. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo halkan inaan uga mahadnaqo dowladdan Kenya oo ummaddan Soomaaliyeed ay la nooshahay oo nabadgelyada ay ku heshay oo ganacsiga ay ku haysato ayaan rabaa inaan u mahadnaqo. Ilaa iyo markii burburkii Soomaaliya ee dalku burburay, ummadda Soomaaliyeed soo dhoweynaysay.
Maxamed Cabdirashiid.
Wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Haweenka xisbiga Wadani ayaa taageerayaasha xisbigaasi ee gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay qaataan kaararka codbixinta. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Waxaa maanta si rasmiya gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Sool si isku mida uga bilaabantay kaadh qaadashada codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo socon doonta muddo 10 cisho ah. Haddaba waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, shir jaraa'id ku qabtay xoogayaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha maxalliga ee xisbiga Wadani, Marwo Maryan Maxamuud Dirir, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Maroodijeex Sahre Cabdi Xasan iyo gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Maroodijeex Foosiye Maxamed Xirsi. Waxayna bulshada Somaliland ee ku dhaqan goboladaasi ugu baaqeen inay kaadhkooda codbixinta qaataan.
Waxaa haysataan waa 10 days. 10 dayska inaad ka faa'iidaysataan, inaad kaadhkiina qaadataan, inaad maaragtay codkiina aydin baylihin, waayo qof kasta oo muwaadina wuxuu waajib ku ah inuu qaato kaadhkiisa. Haddaanu soo marnay goobahan anagu soo marnay oo maaragtay gobolka Maroodijeex ah, goobahaasi qaarkood meeshii waa laga bedelay. Xoogaa dadka waxaad moodaysaa inay dadku ku yara confuse garoobeen, laakiin maalinta ugu horeysa had iyo jeer waxaas way dhacaan. Dadkana waxaanu leenahay niyad jabina, doorasho way dhacaysaa. Wax kasta oo dalkan waynu ognahay, dhibaatooyin fara badan baa maaragtay iminka dee dalka ka dhacay oo inagu gadaaman. Waad og tihiin maaragtay dee dagaalada waddankeenii dee ka dhacay. Wax kasta waa aragtaan. Ha niyad jabina, hana is odhanina dalkan doorasha ka dhacayso. End of the day doorasha way dhacaysaa. Haddana waxaa la marayaa tallaabadii ugu dambeysay ee suurto gelinaysa inay doorasha inoo qabsanto. Doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa idinka Ilaahay. Ma rajaynayno in ay dib u dhici doonto doorashadu. Waxaan rajaynaynaa inagoo garabka ishaysanaa inaynu u diyaargaroobi doono maalinta lagu ridi doono kaadhka aynu maanta qaadanay, aynu ku ridi doono. Aynu ka rajaynaynaa inuu dalkana isbedel ku yimaado, waayo dalkana isbedel buu u baahan yahay. Haddii la eego xagga nabadgelyadu maanta way xun tahay. Haddii la eego xagga dhaqaalaha hoos buu u dhacay, sixir barar badan baa jira. Waxaad arkaysaa muwaadin, si aad u ogaatid inaad wax aad saluugaysid aad ka baxdid, waa inaad kaadhkaaga qaadataa.
Waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland inay kaadhka qaataan oo si fiican kaadhka loo qaato, waayo tacab baa loo soo maray, bacad baa loo taagnaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in kaadhka la qaato. Kaadhku isbeddelka noloshuu keenaa. Madaxweynaha doonto ayaad ku dooran kartaa, kaa doontana waad ku ridi kartaa. Xaqna waad u leedahay inaad kaadhka qaadatid ood ku codaysid. Waxaanan leenahay bulshada Somaliland, goobaha ha la ilaaliyo, kaadhka ha la doonto, ha la shaqaysto, iskii nin waliba u shaqaysto. Quruxda Somaliland maanta waad arkaysaan, heerkaa waxa gaadhsiiyey shacabka. Shacabku isbeddelka xaq bay u leeyihiin, in la dadaalo ayaa muhiima. Kolley waa isbaraarujin. Hadalka murtidiisii oo dhanna Maryam baa tiri. Annaguna waxaanu leenahay kaadhkaa la qaato, hana la dadaalo, amnigana ha la ilaaliyo.
Maalintii diiwaangelinta dad badan ayaa isdiiwaangeliyey. Dadkii isdiiwaangeliyey waxaa la doonayaa maanta inay soo baxaan oo ay doontaan kaadhkoodii, oo tacabkii hore aynu u gallay ee dadka albaabada aynu ku garaacnay ee aynu ka soo saarnay, maanta waxaanu doonaynaa inaanay sugin albaabadii la garaacayay, sababtoo ah wakhtigoo yar. Bishu maanta waa 12, 10 cisho keliya ayuu soconayaa. 10-kaa cisho ka faa'iidaysta jaaniska. Wakhti ma haysataan, ha isu dhigina beraad qaadan. Qof waliba siduu leeyahay beraad qaadan, yaan lagaa qaadin. Waxa weeyaan kaadhkaagani waa qoriga aad sidato, hubka aad sidato weeyaan ee aad ku ciilbaxayso uguna codaynayso ciddii aad jeceshahay. Madaxweynena waad ku ridaysaa, madaxweynena waad ku dooranaysaa. Marka innagu waxaynu u hiilinaynaa madaxweyneheenna insha Allah mustaqbalka ee soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Innagu waxaynu nahay xisbiga isbedel doonka ee Waddani. Waddani waxaa la doonayaa inuu wax ka bedelo waddanka. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan idinku boorinayaa inaad kaadhka qaadataan oo si fiican u qaadataan oo kaadhadh aana inaga noqon insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan u sheegayaa hooyooyinka guryaha jooga, waxaa qaatay ee badnaa waxay u badnaayeen carruurtii qaangaadhay. Marka waxaan idin leeyahay marwooyin, carruurihiinnii qaatay inaad soo kaxaysaan, la ogaataan kaadhku si aanu uga lumin, una xafidaan Oo markuu qof waliba kaadhka qaato aad u gelisaan sanduuqiinna, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa kaloon idiin sheegayaa inaydaan dhayalsan oo aydaan maanta berri baa la sugayaa aydaan ku meeraysan, laakiin aad doonataan kaadhka. Maanta waa la bilaabay, insha Allah 9 cisho ayaa inoo hadhay marka maanta laga reebo. Waxaan idin leeyahay fartiinna ku ciilbaxa oo isbeddel baynu doonaynaaye. Isbeddelka waxa lagu gaadhaa af iyo calan la lulo midna laguma gaadho. Waxa lagu gaadhaa muwaadin baa tee kaadhkaaga aad qaadatay inaad ugu codayso qofkii aad jeceshahay ee aad doonayso inuu isbeddel waddankan ka sameeyo. Ballanteennu waa Waddani iyo inaynu kaadhka qaadanno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ummadda islaamka ah ayaa waxaa laga codsaday islamarkaana baaq dheer loogu jeediyey inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka deegaanka Qorilugud. Waa kan wariyahayaga Sadiiq Xasan Waabeeye oo warkaasi halkaasi nooga soo diray.
Muddo ku dhow 60 sannadood ayaa salaadaha faralka iyo kuwa sunnaha lagu oogayey masjid jaamacan oo ku yaala degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Haddase waxaa la damacsan yahay in dhismahaasi la dumiyo oo laga taago dhismo laba dabaq ah, maadaama dhismahani uu ahaa mid qadiim ah oo muddo gaadhaysa 60 sannadood dadku ku soo tukanayeen. Waxgaradka, salaadiinta, odayaasha iyo imaamka masjidkaasi ayaa bulshada muslimiinta ku sugan daafaha caalamka ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha cusub ee masjidkani, iyadoo meesha laga saarayo islamarkaana la duminayo dhammaan dhismihii hore.
Jaamicii magaalada Qoorlugud ama degmada Qorlugud jaamiceedii ayaan kaga warbixinaynaa insha Allahu. Jaamacaas waxa weeyaan wuxuu dhisan yahay muddo ku siman 60 sano ku dhow ayuu dhisan yahay. Seeskiisu markii la bilaabay time dheer ayaan markaa waxa weye ka fikeraynay hawshiisa in la dhiso, oo 2 sano ku dhow baan ka fikeraynay waxqabadkiisa, oo dhismaha qaabkii hore ee maaragtay hore ee gaboobay ee markii hore la bilaabay u dhisnaa laga bedelo oo loo dhiso qaab markaa casri ah. Xoolaanu ururinay degmada Qorlugud oo keliya baanu ka ururinay, meel kale umaanu kicin. Waxaanu haynaa $30,000 oo kaash aanu gacanta ku hayno iyo 10 awr baanu haynaa. Waxaanu ku talagalnay in laba dabaq laga dhigo. Waxaa weeya waa lix baloodh markaa weeyaan, lix baloodh weeye, saddex hoose iyo saddex sare weeyaan. Insha Allahu tacaala kaasaanu ummadda u bandhigaynaa akoonadiisii iyo waxaan ku dhahay iyo tabarucaadkiisii waa idinka halkaa ku arka oo halkaasay ku yaallaan. Insha Allahu tacaala kaasaanu ummadda u bandhigaynaa.
Walaalayaal, waxaanu baaq u diraynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay ka joogaan dacallada adduunyada, qaaradaha adduunyada ee shantaa, meel kastoo ay ka joogaan dadka muslimiinta ah ayaannu baaq u diraynaa. Baaqaasi wuxuu ku saabsan yahay inay nagala soo qayb galaan dibudhiska masjidka weyn ee degmada Qorilugud, dibudhiskiisa oo qiimaha uu ku kacayo, qiimaha ugu hooseeya weliba ee layidhi uu ku kici karayaa masjidkaasi waa $200,000 weeyaan, $200,000 weeyaan. Marka walaalayaal, waxaanu u sheegaynaa, ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel illa meelay joogaanba masjidkaasi siduu u dhismi lahaa ee u dhammaystirmi.
Marka debad iyo gudaba insha Allahu dee in lagala qayb qaato, mid isagu kiisa yani adduunkiisa ku daraya iyo mid dad kale u soo jilaabayo khayraadka isna gudbinayaba, sidaannu u shaacinaynaa insha Allah. Waa sidaas weeye maanta.
Masaajidkani waa masaajidkii lagu bilaabay Qorilugud. Waa masaajidkii markii ay magaalowday ugu horreeyey ee laga dhiso degmadan Qorilugud. Waxaan idiin soo bandhigaynaa in masaajidkan laga soo qayb qaato dhismihiisa cusub haddii Ilaahay ka dhigo. Caalamka o dhan baan u soo bandhigaynaa. Haddii la helo cid kafaalo qaata oo keligeed dhisaysa, waxa weeya waa u bannaan tahay, waana u ducaynayna.
Wuxuu noqday masaajidkii meel biyo fadhiisiya. Wuxuu noqday masaajidkii masaajid aan ku fillayn populationkii oo maaragtay debaddaa lagu tukadaa marka dadku iminka la isugu yimaado magaalada, masaajid aan qaadi karayn buu noqday. Waxaanu markaa ummadda islaamkaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ka codsanaynaa inay masaajidkaa ka qayb qaataan dhismihiisa.
Waa arrin weyn, waa arrin qof kastaoo islaama lafihiisa, noloshiisa iyo geeridiisa labadaba wax taray. Wixii uu baxsado, hadduu dhintana wuxuu baxsado waxbay tarayaan, hadduu nool yahayna waxbay tarayaan wixii uu halkan gashado. Masaajidka waxaan u bandhigaynaa ummadda islaamka ah meelay joogaanba inay dhisaan oo wax gashadaan, wuuna dhismayaa, Ilaahay baa ballan qaaday.
Masaajidadu waa waxyaalaha ugu badan ee wixii la gashado Ilaahay uu kaaga siinayo jasaa'igeeda. Guryaheennaynu qurxinnaa, guryaheennaynu ranjinaa, guryaheennaynu sharaxnaa. Kaynu u baahannahay inaynu ranjino oo waxgeysanno oo sharaxno oo hagaajinno.
Waa gurigeenna rasmiga ah. Cid kasta oo xoola haysata, wakhtigaad wax qaban karaysaa waa inta aad adigu xayga tahay ee aad awoodda leedahay. Dadka maanta aanu ugu baaqayna inay masaajidkan dhisaan ee muslimka ah, ee muxsiniinta ah, ee daafaha caalamka kala jooga, ee aannu u soo bandhigayno, ee mid jooga iyo mid maqanba xafladdan loo qabtay, waxa weeye waa dadka aanu doonayno inay ka faa'iidaystaan.
Sidiiq Xasan Waabe iyo warbaahinta SBC, Burco.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaaladan Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.